Kadib markii la sheegay inuu madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya u diray dalka Maraykanka warqad ugu bandhigay in ay dowladda Maraykanku la wareegto maamulka dekedda iyo garoonka Berbera si ay uga noqoto aqoonsiga Somaliland. Haddaba arrintan waxaa qoraal falcelinaha ka soo saaray wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaanu u dhignaa qoraalku sida tan: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah warqad ugu diray dalka Maraykanka, isagoo si indhala'aan ah ugu bandhigay inuu Maraykanku la wareego maamulka dekedda iyo garoonka Berbera, taasoo ka mid ah riyo maalmeedka Villa Soomaaliya oo uu maamulkeedu ku kooban yahay magaalada Muqdisho oo keli ah. Shacabka Somaliland waa uu ka dheragsan yahay colaadda uu maamulka Muqdisho u hayo Somaliland. Waxaase la yaab leh wasaaraddii arrimaha dibadda oo aan ka hadal, madaxtooyada oo aan wax war ahi aanu ka soo bixin, mar haddii warqaddu ka soo baxday xafiis madaxweyne. Xisbiga Waddani oo hoggaanka dalka haya oo u muuqda inuu fasax galay ama uu door biday aamusnaan markay noqoto arrimaha qarannimada dalka la xidhiidha. Waxaa muuqataa in xukuumadda cusub aanay lahayn wax siyaasad arrimo dibadeed ah, lagana laayahay istaraatiijiyad cad oo lagaga jawaabo weerarrada siyaasadeed ee sida joogtada ah uga imanaya Muqdisho. Tusaale ahaan, marna lama arag xukuumadda oo ka jawaabaysa hadalladii gefka ahaa ee Soomaaliya ku sheegtay inay doonaysa in safaaradda Itoobiya ee Hargeysa laga dhigo xafiis hoos yimaada Muqdisho. Muddadii 3da bilood ahayd ee xukuumaddu xilka haysay, wasaaradda arrimaha dibadda wax jawaaba kama ay bixin weerarrada siyaasadeed ee Muqdisho. Sidoo kale, Waddan iyo taageerayaashiisu waxay muuqdaan kuwo arrimaha qaranka ka noqday daawadayaal aamusan. Shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan: xaggee buu ku dambeeyey wasiirkii arrimaha dibadda? Waa maxay istaraatiijiyadda ay xukuumaddu kaga jawaabayso gardarooyinka Villa Soomaaliya, gaar ahaan warka maanta soo baxay? Isbeddelkii Waddani ma waxa uu noqday in laga aamuso gardarooyinka Muqdisho? Somaliland waa dal madax bannaan, Berberina waa Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.